Bismillaah, alxamdulilaah. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Salaan kadib, halkan waxaa isugu yimid ummaddii deegaanka Jubbooyinka, siyaasiyiintoodii iyo dhaqankoodiiba way joogaan. Hadalkooda waad maqlaysa. Waxaa cajiib ah, Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha ummaddaa tahay, madaxweynihii shacabkaa tahay, madaxweynihii shacabkaa tahay. Waxaad moodaa haddana shacabkii niman nin warlords ah oo warlords oo taqaano inaad u garbaduubaysid. Adeerow, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ka cabsada. Axmed soomaalinimadiisa maya, midibku waa Soomaali, luuqaddu waa Soomaali, maya dhaqanka. Ninka ka dhawaajiyey Gedo ciidamada qaranka ha laga soo qaado. Gedo waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka mid tahay, toddobadeeda degmo waa xor. Inuu yidhaahdo ciidamada qaranka ha laga soo qaado, markii ciidanka qaranka laga soo qaado yaa la geynayaa? Waay meesha yaa joogaya? Waad ogtihiin maalmo kadib in lasoo weeraray, dad lagu laayay. Kii isaga ahay haddaad ummaddu u loogto ood u garba duubto, war soo yoomulkhiyaama wax laisweydiin maayo. Inta 10-ka kursi oo meesha oo lagu celiyey, hal nimoo tegi kara dadkooda kuma jiro, waa wada wanted. Waxaan rabnaa, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ragga kale oo waxaan ka taliyey oo mas-uuliyiinta dowladda ah in arrintaa ayadaa dib loo fiiriyo, looga noqdo meeshii kuraastan hadda laga soo celiyey lagu celiyey. Sababtoo ah yaa soo dooranaya? Masaa soo dooranaya dadki? Yaa soo dooranaya? Nin tegi karaba male. Dadka halkan ay dhooban yihiin walaawo ah ma aha nin in loo daneeyo, maa shacabka in loo daneeyo waayo. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay nin yaa loo danaynin, shacabka ha loo daneeyo, shacabka danahooda ha la raaco. Aniga ma garan karo Axmed waxa ku maqan, ma garan karo Axmed waxa ku maqan oo shacabki lasiga dhegatiraaya. Axmed warkiis aad uu ugu jilacsan yahay, aniga ma garan karo arrintaa iyada. Kolley mar baa laga jawaabi doonaa. Dadkuna lama abaabulo, lama kiciyo. Waxaan rabnaa kuraastaas in la soo celiyo, Gedo lagu soo celiyo 10-ka kursi oo meesha loo diray. Hal nin oo xildhibaanadii ku fadhiya raalli kama aha, shacabka raalli kama aha. Marka yaa loo geey waayo meesha? Marka waxaan u arkaynaa dulmi in loo geeyo kuraastaas. Waxaan codsanaynaa in la soo celiyo. War badan oo kale ma qabo. Hortayaa la hadlay, ragga hortay bay hadleen. Mudane madaxweyne, dalka maanta adaa mas-uulka ah. Axmed wixii ku maqan oo kaaga maqan asay u taallaa, laakiin shacabkan waxba uguma maqno. Shacabkan wax uga maqan male. Shacabku waa tii oo gumaaday, waa toolaay dadkaa dhan oo Jubbooyinka, mid xabsi ku yimid iyo mid inta ka yimid ay yihiin. Waxaan rabnaa in magaciisii la joojiyo, kuraastaas ayadaa meeshay laheed lagu soo celiyo. Kursiga Ajuuraan, kan Dabare, muxuu ahay, inta kale kuwaan Cowliyaan, inta ummadda meesha fadhido hadlaysa oo dhan kuraastoodii in la soo celiyo, dib loo soo celiyo. Wabillahi towfiiq.
Seeraar isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.